Kulanti wacan oo wanaagsan. Waa war degdega ah oo ku saabsan go'aankii weynaa ee uu qaatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo lagu tilmaamayo inuu yahay geesi muddo sanado ah kadib usoo baxay reer Koonfur Galbeed, welibana dhabarka ka toogtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in go'aankan uu yahay mid taariikhi ah oo lagu qori doono buugga taariikhaha ee reer Koonfur Galbeed. Inuu u sheego Xasan Sheekh Maxamuud oo uu yidhaahdo kuuma dulqaadanayo qaabkaad wax u wado iyo inaad deegaanka reer Koonfur Galbeed ka kiciso colaad iyo weliba kala irdhaynta dadka, marnaba suurtagal ma aha inaan saaxiib kula sii ahaado. Xisbiga GSP da aad sheegtay oo aad guddoomiyaha kaga dhigtay, qorshaha kale ee aad leedahay dhammaantoodba wax ka soo qaad meel leh ma laha. Sidaa daraaddeed waan kuu jaray xiriirka, ismana naqaano, nagu kala wad. Go'aankan waxaa loo arkaa inuu yahay mid weyn. Muxuu ka bedeli karaa xaaladda siyaasadeed ee guud ahaan dalka? Sheekada oo isku noqotay Hiraab oo heshiis ah, inta kalena aan la heshiis la ahayn. Axmed Madoobe sidoo kale Saciid Deni oo ku farxay go'aankii Lafta Gareen uu qaatay, welibana hambalyo u diraya. Hadda sheekada dhinac ayay isku rartay. Xasan Sheekh Maxamuud talefarihiisa gacanta kuma jirto. Ogowna weli wuxuu ku jiraa mudxiliiskiisii sharciga ahaa. 2 bil kadib, 15-ka May wixii ka dambeeya, maxaa ku dhici kara ay kula tahay? Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Qoorqoor oo iyagana dareensan in lagu soo maqan yahay, balse hadda ku dhiiran laha inay go'aan sax ah qaataan. Dagaal in lagu soo qaado ayay ka cabsi qabaan. Waxay la sugayaan Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa sharciga marka uu dhammaado. Horey ayaa loo ogaa in dowlad goboleedyadan saddexda ah dan keliya ay kula joogaan Xasan Sheekh Maxamuud oo aysan jirin laab xaaranaan iyo saaxiibtinimo runa. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa go'aankan weyn Lafta Gareen uu qaatay oo guud ahaan reer Koonfur Galbeed intooda ugu badan ay ku farxeen, balse murug iyo caloolyow u ah Xasan Sheekh Maxamuud. Qaybta commentiga ayaa fikirkaaga nagula wadaagi kartaa sidaad u aragto go'aankan uu qaatay Cabdicasiis Lafta Gareen iyo reer Koonfur Galbeed sida ay markaasi xilligan qabka u leeyihiin. Markii hore waxay ahayd dad loo taliyo, ciddii raba meesha la keensado, sida la doono laga yeesho, laakiin hadda qabkoodii iyo geesinimadoodii ayay dib u soo celiyeen. Marka sidaad u aragtay qaybta commentiga ayaa nagula wadaagi kartaa. Subscribe channelka noo saar haddii uusan kuu saarnayn, si mar weliba ay kuu soo garaan wararkeena. Waa hagaag, barnaamij wareedkana ayaa rabnaa inaan guda galno anagoo diiradda saarayna go'aankan uu qaatay Lafta Gareen iyo sidoo kale qodobada kale ee ku xiran. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, wuxuu qaatay go'aan weyn oo taariikhiga ah, isagoo markaasi meel cad iska mariyey Xasan Sheekh Maxamuud, una sheegay in aan loo dulqaadan karin qaabka uu wax u wado. Lafta Gareen wuxuu ka mid ahaa xubnaha muhiimka ee ku jira xisbiga JSP la yidhaahdo ee Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiyaha iyo sidoo kale musharaxa uu yahay. Waxaa jirtay isku xirnaan labada dhinac ah oo Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Xasan Sheekh ah, laakiin hadda waa la kala furtay kadib markii Lafta Gareen uu dareemay in Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo maqan yahay isaga. Marka intuusan seefta kala hormarin ayuu kala hormaray, halkaas ayuuna ku dilay. Lafta Gareen waxa uu qaatay go'aan weyn oo reer Koonfur Galbeed badankooda ay aada ugu farxeen, isagoo markaasi ku micneeyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku holan yahay kala geynta iyo sidoo kale inuu markaasi dhibaato dhex dhigo dadka reer Koonfur Galbeed. Tani waxay keentay in go'aankan uu noqdo mid Xasan Sheekh Maxamuud dhibaato weyn ku keena, abaniyadiisa hoos u dhiga. Go'aankan weyn ee ka soo baxay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxaa loo arkaa inuu yahay mid xaaladda siyaasadeed dalka jiho kale u abuuray amba u rogay. Markii hore waxaa loo arkayay inay jaangoynayaan maamul goboleedyada uu markaasi gacanta ku haya Xasan Sheekh Maxamuud. Markii hore Siciid Deni sidoo kale Axmed Maxamed Islaan ayaa ka maqnaa, hadda Digil Mirifle ayaa ku biireen. Marka waa Daarood iyo Digil Mirifle oo dhinac ah iyo Hawiye oo madaxweynaha iyo laba dowlad goboleed oo hadda uu hayo matala oo hal dhere isku ah oo aysan marnaba suurtagal ahayn inay dalka jiheeyaan. Marka waxaa loo arkaa Lafta Gareen inuu ka tago Xasan Sheekh Maxamuud mid weyn oo dalka iyo sidoo kale jiha kale uu abuurtay iyo xaaladda guud ahaan, iyada oo markaan mucaaradka ay ku farxeen go'aankaas, sidoo kalena Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobena ay aad u hambalyanayaan oo ay ku faraxsanayeen oo ay leeyihiin waa guul weyn oo soo hoyatay haddiiba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen ay isku dhaceen. Marka Xasan waddada keliya u banaan waxay tahay inuu si hoose ula hadlo oo eebow eebow wax uun lagu xaliyo maahe.
Ma jirto awood kale oo dheeraad ah oo markaasi samayn karo. Waraaqada ka soo baxda ayaa waxay u qornayd: dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xubin ka ah dowladda federaalka ah waxaa ka go-an ilaalinta nidaamka dowladnimada, ku dhaqanka dastuurka kumeel gaarka ah, qodobka 51aad iyo sidoo kale shuruucda dalka, iyada oo markaasi laga hortegayo wax kasta oo markaasi qalqalgelinaya midnimada iyo sidoo kale wadajirka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed. Waxaa lagu xusayaa dastuurka kumeel gaarka inay aaminsan yihiin. Dastuurka hadda la ansixiyaba Lafta Gareen ma aaminsana, sida ka muuqata waraaqadda. Wuxuu leeyahay anagoo tixgelinayna sida uu markaasi qorayo dastuurka kumeel gaarka ah, waa kii 12kii, iyadoo markaasi laga duulayo, Koonfur Galbeed waxay caddeynaysaa inay diyaar u tahay ilaalinta nidaamka federaalka ah si loo xaqiijiyo ku dhaqanka dastuurka dalka iyo sidoo kale ka go-naanta arrimaha masiiriga ah ee dalka, iyada oo markaasi loo marayo tubta wadahadalka. Sidaa daraaddeed Koonfur Galbeed waxa ay markaasi muujinaysaa ama muujisay doodda faragelinta markaasi amba fagaarayaasha la isku yimaado, iyada oo caddaynaysa rabitaanka shacabka, halka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya hormuud u noqotay hagardaameynta himilada shacabka dowladda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale qalqalgelinta dhanka amniga ee Koonfur Galbeed, iyada oo ku kacday qodobadan. Kow, dowladda Koonfur Galbeed waxay si cad u muujinaysaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay faragelin qaawan ku samaysay, carqaladeedna u horseeday hanaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan hubeynta iyo sidoo kale abaabulka ciidan maleeshiyaad ah oo liddi ku ah amniga iyo sidoo kale xasiloonida Koonfur Galbeed, si lamid ah sidoo kale kicinta iyo sidoo kale faafinta isku horkeenidda bulshada Koonfur Galbeed si loo wiiqo xasiloonida wadajirka muddada dheer ay haysteen shacabka reer Koonfur Galbeed, iyo weliba hagardaameynta dadaalada lagula jiro la dagaalanka khawaariijta argixisada Al-Shabaab laga sifeynayo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyada oo dowladda federaalka ee Soomaaliya si weyn markaasi u xagaldaacinaysa howlgalka la dagaalanka kooxda, taasi oo beddelkeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka shaqeynayso sidii ay u kala furfuri lahayd qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxa ay markaasi in muddo ah u dulqaadanaysay dhibaatada guracan iyo sidoo kale faragelinta qaawan oo ay ku haysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba Koonfur Galbeed waxay markaasi caddeynaysaa qodobadan soo socda. Kow, waxa ay dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya markii ay aragtay qodobka 97aad farqadiisa afaraad oo u dhigan haddii ay dhacdo in madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay markaasi wadahadalkooda u adeegsadaan si baalmarsan dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka amba awoodahooda, dowladda Koonfur Galbeed waxay xaq u leedahay inay dib u eegis markaasi ku sameyso xiriirka wada shaqeynta ee kala dhexeeya dowladda federaalka ah. Markii ay aragtay in markaasi xubno ka tirsan wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay markaasi si toosa ugu lug yeesheen dhibaateynta shacabka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, go'aankan ayay soo saartay. Marka sidaa daraaddeed dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay caddeynaysaa inay hakisay xiriirkii ay la lahayd ee wada shaqeynta ahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya intii markaasi uu hogaaminayso dastuurka dalka, sidoo kalena ay ixtiraamayso nidaamka federaalka ah ee dalka. Marka xiriirkii ayaa u jarnay ayay leeyihiin. Go'aankan weyn ayuuna qaatay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuxuuna uura kutaale ku yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda weysan qaabkii uu markaasi u mari lahaa inuu markaasi Cabdicasiis Xasan Laftagareen dib u soo ceshto Aadan Madoobe iyo sidoo kale xubno kale oo uu ka mid yahay, sida wararka aanu ku helino qaar ka mid ah wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya ku jira oo la sheegay inay si aada isku hayaan Laftagareen in la doonayo in la heshiisiiyo. Aadan Madoobe ayaa la qorshay inuu Baydhabo tago, laakiin way ku adag tahay inuu halkaasi tago. Muuqaalkan halkaas ku jijinayna, wixii dheeraada arrimana ka soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa akhbaaraadka degdega ee xaaladda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markana muuqaalkan ila daawo.
Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 17-ka bisha saddexaad 2026-ka, Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si rasmi halkan ugu soo saaraysaa war-saxaafadeed mowqifkeeda dowliga ah halkan uga soo jeedinayso. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay caddaynaysaa markay samaysay baaritaan dheer oo muddo qaatay, markay tixgelisay duruufaha dalka guud ahaan ka jiro, markay aragtay abaabulka ciidan ee waayahan dambe deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka wado dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxay soo saartay war-saxaafadeedkan. Annaga ka duulayna qodobadii hordhac u ahaa war-saxaafadeedka, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya u caddaynaysaa inta laga helayo dowlad federaala oo xeerinaysa nidaamka federaalka, wada noolaashaha dadka Soomaaliyeed iyo kala madax bannaanida dowladnimada federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay soo saartay qodobadan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka mid ah dowladda xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay si buuxda maanta u caddaynaysaa in dowladda federaalka Soomaaliyeed wada shaqayntii ay lahaayeen si toos ay u goysay, ayadoo lagu sababaynayo faragelinta qaawan ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ay kusoo qaaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo ay ka mid tahay abaabul ciidan oo lagu abaabulay degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo wiiqo wadajirka iyo midnimada dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliyeed iyadoo adeegsanaysa xubno ka mid a golaha wasiirada hayb ahaana ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay faragelin toosa ku samaysay hanaankii dowladeed, hadday tahay amniga, dhaqaalaha iyo wadajirka ummadeedba. Dowladda Koonfur Galbeed markay in badan la xiriirtay dowladda federaalka Soomaaliyeed, si hoosena ugu sheegtay, si korona ugu sheegtay inay joojiso faragelinta ahaanshaha dowladnimada Koonfur Galbeed iyo midnimada dadka reer Koonfur Galbeed ay ku dhaawacaysa dowladda federaalka Soomaaliyeed, markay wadaxaajood badan la gashay, markay la hadashay in badan kor iyo hoosba, waxaa u soo baxday inay duulaan qaawan kusoo qaaday dowladda federaalku sidii loo burburin lahaa jiritaanka dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wiiqidda midnimada dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyadoo ka duulaysa dhacdooyinkii maalmahanba ka dhacayay qaybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadday tahay hubaynta maleeshiyaad aan la ogeyn waxay yihiin, markaan dhinac ka eegnana u eg Shabaab cusub in lagu beerayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, markaan aragnay in hubkii dowladda federaalka Soomaaliyeed lagu qalabaynayo maleeshiyaad muuqaal ahaanna Shabaab u eg, aan ahayn ciidan qaran ee dowladeed, markaan aragnay labiskii ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee caanka ku ahaayeen in lasoo daabulayo laguna hubaynayo maleeshiyaad midab ahaan Shabaab u eg, haybtoodana aanan la aqoonin, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay go'aansatay inahaasoo dhan markay isku soo xoorisay, waxay u aragtay in faragelintanu ay midnimada dadka reer Koonfur Galbeed iyo jiritaankooda dhaawacayso. Waxay si toosa xiriirka ugu jartay wada shaqayntii ay la lahayd dowladda federaalka Soomaaliyeed. Haddaba dowladda Koonfur Galbeed waxay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda iyo dadkeedaba u sheegaysaa inay maanta laga bilaabo 17-ka bisha March 2026-ka ay si toosa u hakisay ama u joojisay wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliyeed. Wabilahi towfiiq.